Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga, ixtiraamka iyo qiimaha badanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa qaar ka tirsan bulshadeenna ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxa ayna soo weydiiyaan goobaha ugu waaweyn iyo qudaarta ugu fiican ee ka saacidi karta ama ka caawin karta farxadda, qaabka farxadda sare lagu qaado iyo sida loo kobcinayo, iyo qudaarta inta badan stabilizing ku samaynaysa ama dejinaysa jawiga ay ku jiraan ee markaa qofku diiqadii iyo cidhiidhigii iyo iskubuuqii iyo waxyaabihii markaa maskaxdiisa ka guuxayay ay ka degayaan, una fiican caafimaadkooda, una wanaagsan markaa dhinaca sadriga iyo caloosha, una fiican tayadooda nafaqeed iyo energygooda iyo firifircoonidooda. Saa laajigeed waxaynu dabcan muuqaalkan ku eegaynaa goobtaas ugu fiican ama qudaarta ugu wanaagsan ee ka caawin karta. Inta badan dadkaa su-aalahayna soo weydiinayaa qaarkoodna way xuseen, qaarna dabcan waynu markaa u filaynaa inay meelaha qurbaha ay ku nool yihiin qudaartanna ay heli karaan. Waa laga yaabaa qudaartani meelaha ka tirsan adduunka inaan laga helin, laakiin wadamada sida ay u badan yihiin waa laga helaa. Qudaartan waxaynu iskugu tilmaamaynaa waa kuwo dhakhaatiirta qeybta herbalistiska iyo nutritionku labaduba ay aada ugu soo bandhigaan dadkoodu inay dadku ay aada u qaataan. Qofku markay hurdadu ku yaraato, marka uu markaa awooddiisa jidheed ay daciifto, qofku markuu markaa cidhiidhi iyo feker fara badan iyo iskubuuq fara badan uu galo ayaa qudaartan loo soo bandhiga. Kiwi fruitsku afka Soomaaliga waxaa lagu magacaabaa ama la yidhaahdaa bakalool. Qudaartani waxay aada ugu fiican tahay ama ay aada ugu wanaagsan tahay in qofku jawiga uu ku jiro marka uu cabo uu dareemayo inuu markaa jidhkiisu qaboobo oo uu dego. Waxaa kaloo xilliyada qaar lagu arkaa in qofku uu luloodo ama wax hurdo camal ay ku soo dhacdo oo jawigiisii uu markaa isbedelo. Dadka inta badan lagula taliyaa waa dadka qofku marka ay tensionkiisa iyo dhammaan shucuurtiisu ay aada u kacsan tahay, ama qofku uu dareemayo in markaa diiqad iyo cidhiidhi iyo cadho uu dareemayo ayaa qudaartani ay aada ugu wanaagsantay. Taasu waa dhinaca emotionka iyo qofku shucuur ahaan. Qaybaha kale waxa weeyaan waa very nutritious fruit, waa qudaar nafaqaysan oo nafaqooyin fara badan leh, waana high fiber oo gas iyo gal bay leedahay u fiican caloosha qashinka inay ka saarto oo u wanaagsan inay qofka calooshiisa ay dhammaan waxyaabaha isku taaga ay dabadda uga saarto. Ama waa qudaartii lahayd fiberka fiican ee u wanaagsanaa socodsiinta caloosha, khashinka saarka caloosha iyo caafimaadka caloosha iyo dhammaan nudayaasha inay markaa ay dub u samaysmaan. Waxa ay qani ku tahay waa main sources of vitamin C, waa ilaha ugu waaweyn ee laga helo faytamiinka lea vitamin C oo u fiican isaguna dhammaan jidhkeenna, gaar ahaan nudayaasha inaga dhaawacma, kuwa cusub ee la samaynayo iyo kuwa marka ay dhibaatadu soo gaadhay inuu kabo, daweeyo, isla markaa positionkoodii iyo halkii ay ku jireen uu dib ugu soo celiyo. Difaaca jidhka inuu sar u qaado, inuu awoodeeyo, inuu xoojiyo, inuu markaa taabageliyo, inuu iska difaaci karo noolaha dabadda ka soo weeraraya. Faytamiinkana qani bay ku tahay ama qani buu ku yahay oo aad buu ugu fiican yahay. Inta badan sidaynu tilmaamnay waa laga yaabaa meelo badan oo adduunka ka mida inaan laga helin. Bulshadeennu Soomaaliduna ay siyaabo kala duwan u yaqaanaan ama magacyo kala duwan ay u yaqaanaan, oo markaa laga yaabo inaanay caan ama common aanay ka ahayn, laakiin qudaartani aad bay ugu fiican tahay. Laba siyaabood baa loo isticmaalaa. Waa la karin karaa. Marka la kariyo faytamiino badan baa ka dhinta oo la waaya. Cabitaan iyo juus ahaanna waa laga dhigtaa, waana marka uu ugu fiican yahay. Weliba xilliga calooshu ay madhan tahay ayaa dhakhaatiirta qeybta herbalistisku ay aada ugula taliyaan oo runtii ay u soo bandhigaan inuu qofka awoodeeyo, Calooshana socodsiiyo. Laakiin marka qofku u baahan yahay inuu farxad ku dareemo ama hurdo ku dareemo, xilliga markaas uu xaaladaa ku jiro ama hurdadu ay ku yartay ama farxaddu ay ku yar tahay ayuu isticmaali doonaa, waanu ka helayaa oo runtii hurdo badanna wuu dareemayaa, farxadna wuu dareemayaa, ama markaa jawigii cadhada iyo cidhiidhiga iyo diiqadda waa uu ka baxayaa. Qudaartani waxay kale aada ugu fiican tahay, saynu tilmaamnay, waxa weeyaan multivitamins iyo multiminerals labadaba way leedahay. Yacnii waxaynu u jeednaa faytamiino badan oo qaniya ayay ku tahay ama ku jira, macdana aada u ballaadhan baa iyaguna ku jira. Qofka inta badan haddii uu xaaladda jawiga noocaasa uu la darso ama uu galo ama xaaladaasi ay soo food saarto cidhiidhigaahi, inuu qudaartan qaato waa muhim. Qudaartani marka ay dabeeciga tahay ee asliga ay tahay ee nadiifta ay tahay ama freshka ay tahay ayaa tayo aada u ballaadhan laga helaa oo awood aada u ballaadhan laga helaa oo caafimaadkaas laga helaa, oo runtii wanaagyada faraha badan ee ay leedahay ama manaafacaadka ay leedahay iyo benefitskaas iyo beneficialiskeeda faraha badanba looga faa'iidaystaa. Waa mid aynu usoo bandhigayno qofka helaya ama goob laga hela jooga inuu qaato, isticmaalo, awooddiisa, caafimaadkiisa, tayadiisa, firfircoonidiisa intaba sare ayay u qaadaysaa. Waana shay dabeeciya oo organic ah. Marka xagga hurdada laga hadlayo, aad buu hurdada u kobciyaa. Qudaarta ugu sarreysa ee marka laga yimaado badiikha ama shamaamka, waa ka labaad ee ku soo xiga ee isaguna tayadiisu ay ugu fiican tahay dhinaca hurdada. Weliba qaar ka mida qeybta dhakhaatiirta nutritionka iyo nafaqadu kan baabay qodobka koowaad geliyaan oo ay ugu fiicnaysiiyaan dadka hurdadu ay ku yaraato inay qaataan oo ay cabbaan oo isticmaalaan. Batiikha ama shamaamka iyo qudaartan iminka aynu ka hadlayno labaduba waxa ay caawiyaan hurdada, tamarta, caafimaadka guud ahaan jidhka, gaar ahaan inay jidhka aada u nafaqeeyaan, jawiga qofkana inay ka dhigaan jawi curdoon oo faraxsan oo qabow oo degan oo xaalad markaa uu ka yareeyo isku buuqa iyo fakarka iyo cidhiidhiga. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol aada u qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.